Waxaan oonaya makasasa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowo ma soo marin wallaahi.
Kulanti wacro wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa sida hordhaca koobanba kusoo daawateen. Gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Queen Amish ama Queen Ajuuraan. Waxa ay muddo 3 bilood ah ay ku jirtay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoona gabadhan muddooyinkii u dambeeyey aada baraha bulshada loo soo warinayay inay geeriyootay, inay nooshahay ayaa aada laisku dhexay. Laakiin waxay ahayd qof markaasi xaalad garaaba ku jiray, isbitaal ayayna markaasi jiiftay, xaaladeeda ayaana aada loola tacaalay. Oo inta badan samafalo ah, barnaamijyada caawintana inta badan soo gudbiya ayaa ku booqday isbitaalka ay markaasi kaga sugan tahay ama lagu xanaaninaya xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo ayuu ku booqday. Gabadhaas ayuu kala sheekaystay xaaladda markaasi ay ku sugan tahay, muddadii isbitaalka ku jirtay, xaaladihii ay wajahaysay. Waad dareemi kartaan qof dhalinyaro ah mar walba farxad ku joogi jiray baraha bulshada, de sida uu doonaba markaasi ha kusoo bandhiga muuqaalada markaasi uu dadka la wadaagayay, laakiin de isbedel ayaa qofka ku imaanaya markii xaaladiisu sidii ay ahayd si ka duwan ay noqoto. Qofka markuu caafimaad qabo waxaa hubaal ah in de uu shaydaan de ka orod badan yahay, wax walba uu sameyn karo, meel kasta uu ka boodi karo. Laakiin maalinkii hal far ay xanuunto, qofka jirkiisa o dhan ayaa wada damqanaya. Marka gabadhan 3 bilood ayuu waxay tiri waxaan ku jiray meel mugdi ah, xaaladeedu aad bay u liidatay. Tiri isma dhehinin maanta inta lagu imaado ayaa wareysi lagaa qaadi doonaa, xaaladda aad ku sugan tahana wax lagaa weydiin doonaa. Marka Soomaali ayaa hal mid dhihi rabaa: qofka markuu caafimaad qabo ama adigaba tusaale ay daawanaya, marka caafimaad qabto aad baa lagu jecel yahay, qof walba uu ku rabaa. Markaad caafimaadkaadu taam yahay, aad sheekeynayso, aad qoslayso, cid maanta ku diidaysa male. Laakiin maalinka aad xanuunsato oo wax cuun ay kusoo gaaraan, way adkaanaysaa. Booqasho iska daaya, xitaa qof telefoon kuu soo diro ama qof kamid ehelkaaga soo wuxuu yiraahdo "War qofkaas iiga waran", waa asxaabta ama qof walba qofku doono ha ahaadee. Marka gabadha waxay sheegtay in lagu yeeshay lacag aada u badan, milyan iyo something oo lacagta Kenya ah, markii la fiiriyana ay noqotay dhowr iyo toban kun oo doolarka Mareykanka. Intaasi waxaa ku yeeshay isbitaalkii markaas ay ku sugnayd. Bulshada Soomaaliyeed ayay markaasina codsi weydiisanaysay si loo caawiyo, loo garab istaago. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ooga damqaday xaaladda markaasi ay wajahayso Queen Amish, taasina ay tusaale u noqonayso qof walbo social mediaha jooga, wiil ha ahaada ama gabar ha ahaada, in xaaladan uu la kulmi karo. Laakiin markii uu yahay qof dee mar walba taxadaraya, bulshada wax fiican usoo gudbinaya, sidoo kaleetana waxyaaba dhaqan xun ka ilaalinaya bulshadiisa, sidoo kaleetana isaga xataa nafsadiisa dhowraya, qofkaasi I think inuu yahay qof markaasi helaya garab istaag. Sidoo kaleetana markasta Ilaahi subxaana watacaala uu qofkaasi u dhawaada ay muhiim u tahay, isagu wax walbana ay markaasi ka ilaalin karto. Marka laakiin haddii qofku israaciyo dee dunidan markasta si kasta u fakato u fakato, maalin ayaa lagu soo qabanaya. Maalinkaasna waxay noqonaysaa dee maalin aad baxsan karin. Marka dee tani waxay tusaale u noqonaysaa qof walba in uu xanuunka iyo caafimaadka mar walba aysan kala dheereen. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsanaa Queen Amish, wareysiga laga qaaday iyo sida markaasi dadka uga hadleen arrinteeda.
Waa ku gubta aboowe, hurdo meeli, xanuunkayga waa kan asaana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneed ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada u soo galay si aan xaaladdeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladdeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yacni isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna Si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Ayadaana markii hore nila hadli doonto, hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinayaa si xaaladda jirto ay nagu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaama, asxaabta qaaliga ah, meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga, ummadda Islaamka dhan, inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay, in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abko uu isoo booqday. Qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya, meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaa mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay. Inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay. Berri markay geeriyooto, kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono, insha Allah. Walaashii, ha ooyin Amiish, isdeji, insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga. Waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasax, insha Allah. Ha ooyin, walaashii.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboobo ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo midaa ku toobad keeno.
Insha Allah, Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa midaa ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubta aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkayga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaaha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro, Ilaahay dartiisa u share garaysaan. Walaasheen maanta inoo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, insha Allah. Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdulaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isisaan, ducadana waa rajeynaya inaa ii badisaan. Waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa, walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdulaahi ayaa ku qoran.
Walaashan Allah caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladdaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo walaal Soomaaliyeed ama walaashiis Soomaaliyeed u naxayo maahana isdhihi karaa. Amiish aan garab siino maanta. Asalaamu calaykum.
Waxaan la yaabay maalinta aa arooska tahay camera lagula daba ordaa, maalinta aa faraxsan tahay camera lagula daba ordaa, views-aa lagu raadsanaa. Mar allaala markaa xanuunsasid ama isbitaal aa gashid oo aad u baahan tahay in dadkaaga lagu tuso oo xaaladda aa ku sugantahay dadka loo soo gudbiyana, waa lagaa kala dhuumanaa. Reer Nairobi wejigaan maa leedihiin? 3 biloodan gabadha isbitaal ku jiraabay tiri. 1.5 million waa meeqa? Waa lacag almost dhowr iyo toban kun oo doolar ku dhow. Intaasoo lacaga intay ku aruureysay intaa u tagtaan, hal qof ma la idinka waayey? Wallahi bilaa ma hadli kara xataa video markaa dhuntana ay kala xirmataba. Hal qof oo ma la idinka waayay gabadha xaaladeeda dadka usoo bandhiga? War waxbaha siinin haddaa rabtiino, dadka usoo bandhiga, u sheega Soomaali Maxamed aa caawinaysa, waa la garab istaagayaa. Gabadha xaalad xunay ku jirtaa, lacagaa lagu haysta, istaalay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Hal qof oo u tagay oo kasoo warramay wiilkaas maana, wallahi inaan qof kale ku arkin.
Bismillah, xataa way dhimatay baa lasoo geliya, xataa qof ka wardoonaya ma jira miyaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer walaalayaal, iska daya xaasinimadan. Bismillaahi, adduun baa wax la aakhira wax la iskuma taray, adduuna wax la isku tarayaaye. Sorry guys, wallahi bilaa videoga markaa arko wallahi waan ka naxay, dhuunta xataa ay xanuunaysa, waa hadli la ahay ciil dartiis. Maxaa khaldan? Qofka bini-aadanka ah maalintuu xanuunsan yahay waa maalinta keliya uu ku baahan yahay. Aakhiro lama seexanaysa, qabri 2 mitir ah, camalkiisana cidna kor kaa saari mayso. Laakiin intaa ku caawirta ku caawi, intaa u tagtay hal muuqaala kasoo dubtidaa, laga yaaba gabadhaas in lacagtaasna looga bixiyo duco hal qof oo muslim oo Ilaahay mataqaanaa caabudo oo ducadiisa la aqbalayo uu ku jiro dadka daawanaya. Maxaa waxaas dee?